Soomaaliya waxa ay dhexda uga jirtaa xaalad siyaasadeed oo adag ayna wajahayso mar kale hubanti la'aan xagga siyaasadda ah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa isku haya dowlad muddo dhaaftay oo aan weli si rasmiya doorasho ugu diyaar garoobin. Awoodaha ay kala daliilsanayaan labada dhinac ayaa u muuqda mid uun siyaasad ku salaysan, balse hubantida la hubaa waa in ay dhinacyadu ka warwareegayaan doorasho dhammaystiran, daha furan oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ku wada qanacsan yihiin. In labada dhinacba ay hadda ka fogaadeen miiska wadaxaajoodyada ka sokow, haddana adeegsiga awoodda ciidamada ayaa lagu arkay dhaqdhaqaaqyadoodii u dambeeyey, taasoo ay waxgarad badan cabsi ka keeneen inay keeni karto inay mar kale Soomaaliya afka saarto jihada burburka. Wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana reer galbeedka oo saamayn xooggan ku leh Soomaaliya, waxa uu xalay bilaabay adeegsiga hanjabaado toosa oo ku wajahan dhinaca madaxweyne Farmaajo. Wuxuu isticmaalay inay tallaabo ka qaadi doonaan kuwa caqabadda ku ah Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in shaqa ka joojinta lagu sameeyey ra'iisul wasaare Rooble ay tahay arrin walwal weyn leh oo ay ka naxsan yihiin, dhibaatana ku noqon karta geedi socodka doorashooyinka. Waa markii labaad oo Maraykanku ay isticmaasho weedhan. Horey qaswadayaal ayay ugu adeegsatay Deni iyo Axmed Madoobe markii ay tegi waayeen shirkii Muqdisho sannadkii 2020. Markii la riday xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Maraykanka iyo wakiilada kale ayaa isla sidan isticmaalay. Labadoo waa adeegsiye erayo cad oo ka maran diblomaasiyadda, muujinayana heerka faragelinta ee waddamada reer galbeedka iyo sida Soomaaliya ay ugu nugushahay. Dadka faallaynaya farriinta Maraykanka ayaa leh waa dharbaaha culus oo la sii ogaa in Washington iyo Farmaajo aan wanaaga dhex oolin, maadaama uu qayb ka ahaa iskaashigii Afawarki iyo Abiy. Labadaba Maraykanku hadda waxa ay leeyihiin col siyaasadeed iyo mid dagaal oo aan qarsoodi ahayn, waana tallaabo kale oo Farmaajo iyo Maraykanku aysan sinaba isugu soo dhowaan karin. Ka fogaanshaha adeegsiga ama qaadidda tallaabo kasta oo ciidan ayaa ka dhignaan doonta waxa ugu dambeeya ee looga cabsanaya Washington, waana marka Soomaalida la ogaado inay cabsi ka qabaan cid kale oo aan la joogin. Ma jiraan wadahadalla muuqda oo ay Farmaajo iyo Rooble leeyihiin. Xubno isku dayay inay xal raadiyaanna uma suuro gelin, maadaama labada dhinacba weli xiisadoodu ay kacsan tahay oo ay maanka ku hayaan qaadidda tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Farmaajo iyo Rooble dagaalkooda ayaa saameeyey shir uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha oo shalay la filaya inuu ka furmo Muqdisho, iyada oo saddex madaxweyne goboleed weli la aaminsan yahay inaysan u diyaarsanayn imaanshaha Muqdisho, qaarkoodna caddeeyeenba. Lama qaban karo shirkaas iyadoo ay qaybi ka maqan tahay dowlad goboleedyada. Maraykanka oo hadda bilaabay telefoonno toosa inuu diro dhinacyadana laftirkiisa horay waxba uguma sahlana. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa ku amray wasiirkiisa amniga qoridda warqad lagu sii deynayay Mukhtaar Robow. Waa cadaadis kale oo la doonaya in la saaraa Lafta Gareen, waana dagaal siyaasadeed culus oo Rooble ka baaqsan karay, balse hadda dhexda u taagan yahay. Waa mid saamayn doonta xataa natiijada doorashada madaxweynenimada marka laga gudba khilaafkan lana gaaro, taas oo midhihiisa ay guran doonaan saaxiibada ra'iisul wasaare Rooble ee hadda kula safka ah, doonayana kursiga Villa Soomaaliya. Ka hor 10-ka bisha nagu soo wajahan ee Janaayo 2022, waxaa laga sugayaa hogaamiyaasha Soomaalidu inay gaaraan is-afgarad doorashada ah oo ay meesha ka saaraan dhammaan tabashooyinka la qabo, lana dedejiyo doorashada. Haddii aan taasi la helin, waxa ay go'aamo ka sugi doonaan Soomaalidu xagga beesha caalamka oo marar badan baaqyo soo saartay, haddase u beddeli doonta ficillo rasmiya. Waxa ugu weyn ee ay dad badan dalbanayaan waa in gebi ahaanba la tirtiro habraacyadii Agoosta la gaaray ee ra'iisul wasaaruhu awoodda doorashada gacanta ugu geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Maamulladu ma yeelayaan mana sahlan dhankooda in laga helo oggolaanshaha in habraacyadaasi la hufo oo dib loo shaandheeyo. Sababta ugu weyn ee ay ugu dheggan yihiin waa in ay ka dhex arkaan awoodahooda. Guddiga heer federaal ee doorashooyinka ayaa awoodihiisa gebi ahaanba loo raray heer dowlad goboleed. Ergada cidda qoranaysa iyo hannaanka ay ku imaanaysaba waa mid si weyn ay u dhaliilsan yihiin dadka kala duwan ee Soomaalida ah ee doonaya inay qayb ka noqdaan loolanka doorashada. Ha yeeshee, dowlad goboleedyadu waxa keliya ay isku raacsan yihiin waa in ay ilaashadaan habraacyadaas iyo tallaabo kasta oo ku wajahan awoodda iyagu ay qaataan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.